Waxaa xarunta taliska qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhacday munaasabad xilka loogu kala wareejinayo taliyihii hore ee guutada 30aad, Gaashaanle Ciise Jeele Isaaq, iyo taliyaha cusub ee guutada 30aad ee qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Maxamed Nuur. Munaasabadani oo ay goobjoog ahaayeen wafdi saraakiila oo ka socday taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyihii hore ee guutada 30aad, isagoona sheegay inuu xilka si toosa ugu wareejiyey taliyaha cusub.
Marka hore waa salaamantihiin. Maanta taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2024-ka, waxaan guutada anigu ku magacawnaa ee ahayd guutada 30aad, qaybta 3aad, guutada 30aad ee Barjeex, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si sharaf iyo cizi ku dheh hadda ku wareejinayaa iyadoo dhammaystiran, hadday wax allaalo wixii guutada aqab ay lahayd iyo hadday ciidan tahay, hadday aqab tahayba. Walaalkayga Alcadde waxaan leeyahay soo dhawow, liiskii guutada oo dhammaystiran waa ka.
Sidoo kale waxaa goob fagaaraha ciidanka kula hadlay madaxa guddiga xilwareejinta ahna madaxa gaadiidka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdi Salaad.
Waxaa la wareegay guutada Cali Cadde oo aad taqaaneen, saaxiibkeen Ciise Jeelle xilkii wuu wareejiyey. Sidii sharafta badnayd oo wanaagsanayd oo aad ula shaqayn jirteen oo aad halganka iyo joogtada iyo dagaalka aad ula gasheen. Taliyaha guutadu waa Cali Cadde. Hore ma u taqiineen? Hore maqaar baa u yaqiin?
Ugu dambeyn waxaa goobta kelmad kooban ka jeediyey taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur.
Intaa kadib waxaan leenahay guddigu shaqada ay qabteen ee quruxda badan oo intay joogeen hal iyo habeen bay usoo jeedeen, Ilaahay idinka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Taliyayaasha loo kala wareejiyey xilkana, taliyihii horena waxaan kusoo wadinaynaa waxaa weeye niyad wanaag iyo jacayl baan kusoo wadinaynaa. Ilaan xil isku wareejintu waxaa weeye waa qor isku dhiibo, waa wax fitratullaahi fii khalqihi waay. Maanta lagu dhiibayaa, berri laga qaadaya, waana waa shay iska caadiya waay. Haddana berri baa laga yaabaa inaad ku kala adigana kala wareegto. Waa shay sunno ahoo caadiya. Taliyaha cusubna waxaa leenahay soo dhawow, xilkaaga Ilaaha kugu asto.
Shirwaa Cumar, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, magaalada Kismaayo.